Hoggaanka mucaaradka dalka Itoobiya ayaa waxay ka wada tashanayaan sidii ay ugu tartami lahaayeen doorashada 2020-ka ka dhici doonta dalkaasi. Xisbiga TPLF ayaa durba bilaabay inay tashiyo la yeeshaan xisbiyada kasoo horjeeda isbahaysiga xisbiga cusub ee ABB iyo qorshaha cusub ee uu wato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. TPLF oo taageero ka raadinaya hogaamiyaasha ugu awooda badan asxaabta mucaaradka Itoobiya oo ay ka mid yihiin Jawhar Maxamed iyo OLF Daa'uud Ibsa ayaa wadahadal uu u socdaa sidii ay u noqon lahaayeen isbahaysi. Sidoo kale xisbiga ONLF oo ku qanacsaneen qorshaha cusub ee xisbiga EPP ayaa ah islamarkaasi mucaarad ugu awooda badnaa oo ay midoobaan TPLF, arrintaasi oo xisbiga ONLF dhinaca kale markii loo eego ku adag tahay inay maanta taageero siiso xisbiga TPLF. Si kastaba ahaatee, doorashadani ayaa noqon doonta tii ugu xamaasada badneed ee dalka Itoobiya ka dhici doonta doorashadani sanada 2020-ka.